Ani walaahi meel kasta way qurux badan tahay samarka, ma ogtahay?
Sax.
Gariigoo kale qurux waayan, waddankaas waa soo deganaay, aadaa u jeclaa, noloshiisana raqiis waay. Ani meeshaasa ku raaxaystaa badan haddaa aadaa meel. Gariiga noloshiisana raqiis waay, ma fahantay?
Ma gartay.
Tuulo wuxuu haystaa jasiirada yaryar oo qurux badan oo haystaa, ma fahantay?
Meel xeebtaa jeceshahay miyaa? Meelaha xeebta. Meelaha xeebtaa jeceshahay.
Haa, xeebta waa maxaa, anigii gabdho saaxiibaanaan shay waxaan aadi jirnay gaal street baan haysan jirnay, ma fahantay?
Xeeb labaad ma tegi kartaa marka? Xeeb labaad ma tegi kartaa?
Ani horta midaa kuu sheegaa, ma dabaasha kuu dhih fulayaa ah, waxaa ka qabaa phobia.
Taas
Maya, dabaal aniga waxaa ku dabaashaa bis le mataqaanaa, ii sheeg, badka swimming poolkan ku dabaashaa bis, laakiin bad hadday noqoto waa ka baqaa, ma fahanti? Waxaa ku haystaa phobia inay badda i qaadanaysaa umaleeyaa, waana kasii darantao sanadka 2024 wiil oo walaalkii dhashaa ku dhinta 7 jir ee badda Liido ayaa hirka qaatay. Soo hadda si toosa badda maba ag istaagi karin, lugaha laynaa soo geliyo ma ogiyeen, swimming pool oo ku dabaal karaa, laakiin badda ani phobia ka qabaa, inay i qaadanaysaa umaleeyaa xadees.
Fuliyaa tahay markaas.
Maya, phobia ka qabaaya, maxaa badda way weyntahay, hadday i qaadato ka warrabo.
Ma haddaa markaas aniga kula socdo kale ka waran?
Maya, aleheki alla qof ma aaminaya ani. Swimming pool ku dabaalanaa, maxaa hoteela degaa oo swimming pool leh, meeshaa tagaa ku dabaalanaa. Dabaal hadday noqoto badda ma ahanoo kuraas lee dhiganaa, cadceed la isku dhigaa, xeebta la iska daawan karaa, waa nafisi karaa mogi. Aleheka alla waaligey iyo aleh bad inaa galo lugaha inaa soo gagashto waa la macquul biyaha, laakiin inaa bad galo ku dabaashto ka baqaa, phobia ka baqaa.
Xilliga dalxiiska lagu jiraa, ma fahamtay? Waqtigan oo kale.
Sumar waa hadda raaxo waa doomanaa shaqeeyaana Gariiga oo ilaa Talyaaniga tagaan, doomanaa ka dhex shaqeeya, maxaan dhahay isha jasiiradaha caasimadda ka degay, doonaa qaadanaya jasiiradda harta doon aa ku tegay, baddaa kusii raaxaysanay, hoteelaa kasii degay.
Maana Talyaaniga iga heesaa Talyaaniga.
Talyaaniga xataa badka waxaa soo qaadan kartaa, doonaa soo qaadanay, 24 saac soo soconay Gariiga. Dooman waaweyn oo dalxiisaa jiro oo mataqaanaa 24 saac oo soconaya oo la niikinaayo, waa taqaanaa xiliyadan muusiga shitaan gaaladan, waa niikinayaan saacadan. Ani waa raaci jiray, fahmay.
Dalxiis. Ah.
Taa waa iga heesaa hadda, xataa Afrika iga heesaa, Afrika iyo Yurub tee joogtaa, tee baxdaa, tee joogtaa tee
Kenya ka waran? Kenya ka waran?
Haa, Kenya rabaa sanadkan inaan soo baro.
21-kiyaa tegey Kenya, caadi ma ahane.
Haa, haddaa rabaa inaan soo baro.
22-kiyaa dhihi lahaa, 22-kiyaa tegey Kenya, ma fahamtay?
Haa, haddaa rabaa inaan soo baroobe. Yani waxaa igu dambeysay dhowr iyo toban sano ka hor Kenya, fahante?
Malindi tag hay'addaa tegeysa ay dheh.
Malindi waa ii calaamadaysan tahay iyo Mombasa, labadaasaa ii calaamadaysan, fahante? Ani saaxiibo Kenyaana haystaa, ma ogtahay adig? Aan isla shaqayn jirnay, hadda magaalada waxay degan yihiin, tuulada kasoo guuray degan yihiin, fahante?
Kenya ma soo marta adiga ku noolaa jirtay?
Maya, waa soo mara, 9 bilooda ku noolaa hadda kahor, walaashay la deganaa.
Nairobi meeshaas bilaan joogo
Laakiin way shidmataa dhahay, way shidmataa dhahay.
Bilaan soo jooga, ma fahantay? Bisha ayadoo la gaari lahaa baa arkaba, ma fahantay?
Hal bil ma horta, hal bil meel mata horta, meel makaa qoynayso, 2 bilood 3 biloodaa dhag ah iyo 41 bil, adi 50 beri camal, adi bil iyo 20 beri camal aa dhag ah. Nashaad, soo dhawow.
Waa sii waa dhawa qalbi.
Reer Jarmal dalxiisaya oo degan weligay ma arkin be, kama haro saaxiibo, Jarmalka wuu kusoo qaldoomay yaa.
Ee, Jarmalka waxay dalxiisi waayeen.
Jarmalka nimanka jooga iyo naagaha jooga xan iyo dagaal le u fadhiyaa maqli jiray.
Dadka iskooda mid ma ahan, ma fahantay? Qofba idaacada u daaran, ma fahmaysaa?
Maasha Allah.
Ani hadda idaacada ii shidan, anigoo maxaa la yidhaahdaa Talyaaniga dalxiis u tegay, aniga adigana aa israacan, ma fahantay? Aa ii sawiran hadda ani.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Intee airport kugu dhow magaaladiin? Airport ma leedahay?
Ah, magaalada bara leedahay, hadda koraa ka baxdee, keelama ka baxdo, waxay tagtaa isheeg, Holland ay tagtaa, Amsterdam 50 daqiiqa ku tagaa, 50 daqiiqa mise saacad iyo xoogaa, wax saacad adig 50 minutes ku tagaa Amsterdam umaleyna, xasuusta walaahi.
Ah, maya, waxaa ii sawiran oo kuu sheegay, ma fahantay?
Adoo diyaaradaada soo qaadatay, maxaa la yidhaahdaa, ana diyaaradeeda aan soo qaadatay, ma fahanti?
Maasha Allah, hey.
Intee laakiin labada diyaaradtay ku wajahnaa lahayana isleedaa markaas waa isku waqti ah weliba.
Allah, maasha Allah.
Eh?
Waa isku kalsoontahay.
Marka hore Sweden diyaarad kasoo raacay, ma fahanti?
Sweden ah. Meeqa sanaa joogtaa Jarmalka?
Markaasaa Kiev aa aaday, ma fahanti? Diyaarad badanaa soo qaatay.
Miyaa kuu sheegaa, Kiev ayaantii shidneed waa sidii loo weeraray. Anaga xataa noloshaan ugu qaaliyooda, ma ogtahay sidii loo weeraray wadankan?
Sweden laakiin Kiev ay tegi jireen, ma waxbarasho ma ay u aadi jireen meeshaas?
Dhakhtarkaa laga soo baran jira no. Caafimaadka Sweden aad ay u adag tahay, ma ogtahay, laakiin wadamadan laga soo bartaa.
Soomaali badanaa diyaarad isku aragna, intay u socoteen Kiev, maxaa ka doonaysa? Sweden aa deganaha laakiin waxbarasho u soconaya dheheen.
Haa, waxaa laga soo bartaa caafimaadka no, dhakhtarka iyo neeriska iyo waxbarashada caafimaadka oo dhan dibaddaa loo aadaa, because caafimaadka aad uu adag yahay Sweden markaa baranaysid, maxaanta.
Sax.
Dhibco badan inaa ku qaadato waa shahaadada, haddii kale ma liisinka shaqada ma lagu siinayo.
Saa darteed marka raqiisaa lagu bartaa Ukraine.
Dowladda kaa bixinayso no, jaamacadda dowladdaa bixinayso. Ani hadda hadaa jaamacad xareysto Maraykanka, jaamacad kasoo xareysto, hadday iisoo baxdo dowladda iga bixinayso nolosheeda, wax walba, bugaagta lay gadanaa bisaan, biilka xataa lagu siinaa intaa wax baranaysid, dibaddaa lagugu biilaa. Lacag waxaa lagu siinaa $1,200 camal lagu siinaa bishi, deeq iyo deyna iskugu jirtaa laakiin.
Sax.
Jaamacaddana waxbarashada waa lagaa dhiibaa, scholarship iyadoo ahayn lacagta jaamacadda ay ka dhiibayaan.
15 sano laakiin ku nooshahay Sweden waa adoo yar maa soo gashay? Hataa waa yar tahay bay, 15 sano ka hor see ahayd?
I was young, maanta.
Ya.
Hadda naag weyn ahay, hadda ciyaal miya, maanta.
Sax.
Naag weynaa tahay, fahmsaa, oo mas-uul ah oo hooyo ah, laakiin waagaa imaana ciyaala ahaa.
Magaalada basaska, magaaladiina magaalada basaska la yidhaha, hataa tareenada xitaa ma shidno marka.
Haa, laakiin magaaladan deganahay Swedishka qadiyaa degan, mogtahay, milyaneerada degan iyo bilyaneerada. So anaka baskeena 2018kii summer xunaa dhacay, mogtahay, kuleel xun, basaska dhan waa nala ka bedela, waa ka dacwoona, waxaa dhana basaska kuleel waaye. Basas cusub aa lasoo sameeyey, wada new ah oo mukeyfka sas uga haadaayo oo internetka leh oo jaajar meel la gashta leh.
Laakiin basaska annaga meeshaan keliyaha uun dadka waxaa raaco oo wadamada kale usii socda mooyaane, wadanka tareenada ma aragtay, magaalo walba, tuulo walba tareenaa aa maro saacado, saacad saacad walba, ma fahamtay?
Maa dhex maro magaalada ka dhex shaqeyna tareenka?
Tareenka magaalada ka dhex shaqeynaa, meel walbuu taagan yahay tareen, ma fahamtay? Dhanka tareenada waa idinka dhisanahay.
Waxaa waaye magaalo tareenka dhex shaqeeya waa caasimadda iyo maxaa la dhahay, caasimadda labaad iyo magaalo noo dhow oo Norrköping la dhaho, tareenka dhulka kor maraa maro, caasimadana tareenka dhulka hoostiisa maraa maro. So, laakiin
Bas wax jira ma bas wax jira ma ahna ka wadaan.
Anaga magaalada ma weyna dee, meesha u soconno 15 minute, 15 daqiiqo, 16 daqiiqo le u soconay, 16 daqiiqo wax weyn miyaa marka?
Sax. Keligaa baad iga taadi?
Haa, hadda keligaa degan.
Fiican.
Keligey iyo kariimkey ma dhino, keligey maxaa iga dhigay?
Keligaa inaad deganayd ma fiican, laakiin yaa keli deganaanshaha halis waaye.
War dadka iyagoo buug ku jira maxay laaf soo qabstaan?
Keli deganaanshaha ma aragtay, very danger waa, ma fahamtay?
Ma aha wallahi, mararka qaar inaa keligaa inaa keligaa dadka fiican ma aha.
Ilmo baa kuu jooga? Ilmo baa kuu jooga?
Keligaa Keligaa joogtid, ilmahayga lama degan hadda. Inaa keligaa joogtid, keligaa deganaatid wax fiican waa laga qurux badan yahay, laakiin mararka qaar inaa mataqaanaa qof ku dhibaayo ama qof oo lamaano kuu fiicneen inaa haysatid waxaa ka fiican inaa keligaa deganaatid, fahamta?
Sax.
Kelinimada mararka qaar xal waayo, fahmaysaa?
Maya walaa, talada ku siinaa mataqaanaa, kelinimada alloor haddaa keli noqotidna waxaa sameysaa mataqaanaa, isku day inaa markaas bulshada dhex geshid TikToka.
Waa maaski abaahay, ma aha.
Fiiri.
Fiiri abuu, ana diyaar uma ihino. Fiiri, waxaa jirto waxaa diyaar u tahay maaho. Ani nin Soomaaliyeed haddana wax ku darso diyaar uma ihino, taas waay, ma fahamte?
Markaasoo kale waxaa sameyn kartaa dad kaa fogfog, ma aragtay?
No, ma rabaani Soomaali private ma rabo. TikTok aan fahmiya, farxadaa ku haystaa bi asxaaba ku haystaa, dadaa ku haystaa, faniyaa ku haystaa. Maxaa kugu dhac meeshaan? Meeshaan dad faniyaa ku haystaa walaa.
TikTok laftiisa dadka deriskaaga le adna way kula isticmaalaan, ma wido dadka hadda lambaradaada hayo dhan way arkayaan, ma fahamtay, way ku arkayaan.
Haddii arkaan aan faraa ahe wah way arkayaan. I know in li arkaayo maxaa live TikTok na joogo oye.
Taladaa ku siinaya marka micnaha waxaa ka wadaa mar kor iyo hoos haday ku arkayaan asxaabtaas yani.
No.
Waqti sii, no.
Wax private ah inaan gala ma rabin, noloshaan public ah ku haystaa, ma fahamtay?
Okay, kuwa banaanka haddaa is aragti, kuwa deriska haddaa is aragti, private ay ku weydiinayaan miyaa?
May, kuwa dariska maba la hadlaba aniga. Ani dhan private ahbe. Ani shaqa la'aanta igu arkoosin ma ogiye. Ani haddaa shaqa la'aan ahay hadda moogtaa ma shaqeeyo, fahmaysa? Waddanka inaa ka guuraa balangareynaya. Taas waa marka qofka hadduu camal la'aan yahay muxuu sameynaa? Waa isla sheekeysanaya keligaa, mugdo. Waa iswacee wallaahi hadaa guriga kusoo xirtid.
Marka bulshada inaa la sheekaystaa ronde.
Bulshada ina dhex hor imaato oo la sheekaysato.
Waa sababta aa ku leeyahay hadda banaanka u baxda kore kugu dambeysay banaanka u baxay.
Hadaa ka imaaday anaa.
Waa fiican tahay markaas.
Aniga ani guriga kuma jiro.
Guriga halis ah saasaa ula jeedaa.
4 saac guriga ku jira daagta waa iska caajisana, laakiin guriga ka baxaa, banaanka kasoo cunteeyaa ama take away kusoo qataa, gurigayga imaanaa, waa cunaa korkeyga. War ani busy isku ah walaa, anaa busy isku ah oo Ilaahay ogyahay. So anaa private rabin, fahmaysaa? Public anaa ku haysto. I don't want inaa qof bini aadan private u galo oo wax private naga dhexeeya hadda just now hadda la taagan yahay ma rabo, ma iga hayso, faham?
Ma private lagu sheegayo waa safe, way ku fiican tahay, ma fahanti?
Anaa hadda safe aan dareemaya, no.
Dadka qaar inta kusoo koraan ku weydiinayaan saaka maxaa cunta?
Waxay rabaan sheegaan, maxaa caadi waay in la ii stooreeyo oo la ii xanuujiyo oo hadal lay dhaho. Robot ma ahay, bini aadan aa u ahay. That's okay, I'm not robot, bini aadan aa mugd. In lagula sheekaysto, hadalka la isdhaafsado, lagu dhaawaco, mataqaana hadal qaldan lagu dhaho, dareenkaaga mar kaco, mar faraxdid, human aa u tahay. That's that, waxaas natural waay, fahmaysaa?
Qof wax barataa tahay wallaahi.
Wax natural ah weligaa lagama ordo. You are human, robot matid. Yaa dadka dhaha mataqaanaa Soomaalida everyday inaa faraxsanaadaa rabaa. Adduunka nolosha hadaa marar kasta faraxnaas boring waaye be.
Hadda intaan haddii
Xanuujiyo, lis caayo, lis see nolosha.
Dad badanaa talooyin kaa qaataan, ma fahanta, ayagoo luuqa ku jiro oo aana soo qabsanaynin oo maxaa la yidhaahdaa.
Boring waaye nolosha haddaa isdagaalnay. Yaa ana waxaan leeyahay dadka dhahaya every single day farxadaa rabaa, adduunka maba ka dhicin be. Naturalka adduunka ugu samaysan yahay every day farxad ma jirto. Maane waa la yaabaa dadka mataqaana every day, every single day inay faraxsanaadaan rabaan. No.
Farxadda waqtiga leedahay mararka qaar way dhamaataa.
Maya.
Laakiin markii aad dareentid farxad la'aan markaad dareentid oo kale maxaa samaysaa?
Wax natural eh marna Oysid, marna qaylisid, marna aamustid, mar mataqaanaa degan tahay, mar hurda la'aan kugu dhacay. Waxaas waa naturalka nolosha, waa caadiyan.
Farxad la'aanta macnaha markii aad dareentid maxaa iskaga difaacdaa?
Ani farxad la'aan ma dareemo ani, laakiin mararka qaar, maalmo qaar mood ugaa
Bini'aadan aad tahay maana ya.
Farxad la'aan ani ma dareemo. Maalinay moodkayga qasan tahay way jirtaa oo mataqaanaa moodkayga qaldan yahay. Markuu moodkayga qaldan yahana waxay moodkayga saxaayaan sameeyaan maxaa.
Horta hore
Moodkayga wixii ii saxaayane.
Dadka qaar markuu moodka ka qaldamo waxay sameeyaan aaladan markay soo baxday oo kale dadka moodka ka qaldamo oo dhan TikTok isticmaalaan, ma fahamtay?
Bac.
Markuu moodka kaa qaldamo.
Bac kasii bac bac ha tare toof ha igu dhageysay kistiga doofaariga.
Oo ninkaa mistaqaanin, ninkaa mistaqaanin.
Bac kasii bac kasii.
Ya?
Ma aqaan intaa ku bartay.
War ugaas. Ah, war ugaas biyaa ku jira.
Ugaas beel.
War ugaas.
Waraa shabaq ma shamaagaa daadsatay miya? Shamaagaa daadsatay. Ta kale ma maxaa la yidhahdaa, ishaa kuu furan miya?
Ugaas, boqoradii ila dhalataa la joogtaa.
Isha baa kuu furan Horta hal mar ii jawaabay, ishaa kuu furan miya?
Haa, tii ila dhalataa la joogtaa, boqoradii ila dhalataa.
Waa ku salaama, waa ku salaama. Marka ishadii kuu furan tahay waraa Aasiya.
Samaare.
Ah.
Qof xora ma tihid, orda bowno isku deg, qaar laa ku siiya.
May, insha Allah waa isku soo laabanayna in adeer.
Maya, ii soo laabana buu, barasho wanaagsan yaa.
Ugaaskayga waa
Wallaahi ii soo laabanay.
Ugaaskayga waxaa ka tahay.
Ha ku soo laabanaa kulaha. Waxaa ii soo laabanay.
Aasiya.
Yaa bow.
Ninka isha master waay, Xarardheere master waay.
Maya, ninkaanayta ama hore ugu qoran tahay, waa kuu soo laabana kula, maxaa igu soo laabanay?